Warkii horeba war soo dhaaf, ciidamadii Jubbaland oo kala cararaya oo xeryaha ka goosanaya oo qaarkood intii laga daba tago la laynayo, halka qaarka kalena kooxihii argagixisada ay ku biirayaan, qaar Etoobiya ay u goosanayaan, qaar waxa weeye Kenya iyo xeryaha qaaxootiga ay iska dhiibayaan. Dadkii reer Jubbaland halis weyn ayaa soo wajahday haddaan laga gaadhin. Ciidamadan Jubbaland arrimahay u goosanayaan waa laba arrimood oo muhiima. Haddaan laga gaadhin oo cidda ay qusaysan la gaadhsiinin oo aan lagala hadlin oo aan laga qabanin, kolley garan kolley waxa weye u malayn mahayo inay dhegtoodu wax maqlaysee. Jubbaland ciidan kuma hadhayo. Dadka reer Jubbalandna waxay halis u gelayaan inta yar ee hadda xorta ka ah kooxaha argagixisada ah. Ciidamadan Jubbaland arrimahay u goosanayaan waa idinka dabageyn doonaa. Laba arrimood ayaa muhiim u ah, labadaasi arrimoodba waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo maanta war ka soo saaray arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo habka doorashooyinka. Wakhtiga doorashooyinka oo hadda gebagaba amaba mudaxileedkii xukuumadda oo gebagaba ah, iyo xukuumadda oo u muuqata in wakhtiga dhiman amaba dadka u muuqata wakhtiga dhiman inaan doorasho lagu qaban karin, ayayna warkooda diiradda ku saareen, iyadoo dhanka kalena ay ka hadleen arrimaha la xidhiidha dhulka iyo khilaafka dadka shacabka iyo dowladda u dhexeeya. Cambaarayn ayayna dusha uga tuureen xukuumadda, iyadana waa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, aragtidana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe Jubbaland. Jubbaland markii la yidhaahdo waad dareemi kartaan, waa dal iyo dad iyo deegaan aan dowlad lahayn. Waa dad, waa dal iyo dad iyo deegaan aan dowlad lahayn. Micnaha markaan dowlad lahaynayna dowlad goboleed ma leh, dowlad goboleed wax la yidhahda ma leh. Maamul Kismaayo jooga ayaa ciidamadii Jubbaland gacanta ku hayay. Dhaqaalaha imaadana Kismaayo ma dhaafayn. Waxtar iyo dhib iyo dheefba dadka reer Kismaayo dhinacna waxba uma dhaafayn. Dadka waxba laguma taraynin, baasha diyaaradun baa lagu qaadanaye, waxba halkaa ma dhaafayn. Dadka marka reer Kismaayo jooga iyo Afmadow dhibaato xooggan baa soo wajahday. Dhibaatadana waxay salka ku haysaa ciidamadii Jubbaland ee Kismaayo fadhigooda u ahaa waxaa u bilowday kala carar, qax iyo in ay qaybo meel iska dhiibto. 40 askari in ka badan ayaa bishii lasoo dhaafay la sheegay inay isku dhiibeen kooxaha argagixisado, intay baxsadeen ay hubkoodii la galeen kooxaha argagixisado, qoryihiina siiyeen, iyagana ay baadiyaha iska galeen, ay dheheen iska kaantahay qoryahana waa kan, annagana waxa weeye naftaanadun ammaan siiyo faraha naga qaada bay dheheen. Waa xog xaqiiqa ah weeyagow, ma aha propagando, waa xog xaqiiqa ah. Waa in ka badan 40 askari wey. Shalayna waad ogsooneydeen laba askari oo intay ka soo goosatay meesha la yidhaahdo Raaskamboni, Kulmiyow in intii looga daba imaaday halkaa lagu dilay oo la toogtay, qoryihiina laga soo furtay. Waa laba askari ah, waa la qaban karay, waa la xidhi karay. Waxaa la yidhi maya, toogta baa la yidhi. Axmedo hadal ku bixiyo toogta. Kuwa xeryaha ku jirana way baxsanayaan, way kala cararayaan, waa la joojinayaa. Askari baa askari baa layidhi noo soo jaajuusoo la daba dhigay. Haddaba maxay la baxsanayaan askartu? Maxay tahay dhibaatada taagan? Laba arrimood ayaa sabab u ah. Kow, xuquuq la'aan. Ciidanku wax xuquuqa 8 bilood oo lasoo dhaafay $100 ma aysan qaadanin. $100, $100, 8 bilood oo lasoo dhaafay $100 ma aysan qaadanin. Waa qodobka koowaad oo waa xuquuq la'aan. Waa qodobka labaad ee askartii intii xeryo lagu ururiyey ayaa la yidhi beriiska cuna, iska jooga, iska jiifa. Horin walbana waxaa la hordhigay mid Axmed Madoobe isaga base uu la soo hadlo, shaahiisana uu hoosta ka siiyo, askartana aysan waxba ka ogeyn ayaa waxa weeye la hordhigay oo la hor istaajiyey. Askarina meel ku jir baa ugu daran. Askari muxuu rabaa? Maxaa loo soo tababaray? Askari waxaa loo soo tababaray inuu hawl fuliyo, inuu shaqo qabto, in maskaxdu waxa weeye la daaliyo oo uu socdo. Laakiin xere ku jiro, iska seexo, iska soo toos, oo cambuulada galleyda ku shubiyo, digirtaas iyo bariiskaas ku daadso, oo soo toos, oo haddana ku seexo, hurdo ku noqo, ma kari karo, ma kari karo. Wax shaqa haba yaraatee oo ciidankii loo dirayo iyo wax shaqoo ka socotaa inta Axmed Madoobe u haystana dee waaba Kismaayo iyo Afmadow buu hayaa.
Argagixisana in lala dagaalamo oo la howlgeliya ciidanka lagama yaabano. Xeryuu ku wada haystaa ciidanka. Ciidanku maxeray kugu jiraan marka? Ninkan askariga Jubbalandna ku xisaabtama, ciidanka jooga inta badan waxay ka imaadeen dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida, dhalinyaradii ka imaatay wey inta badanba. Dhalinyarada iyagaa marka waxay yaqaanaan shaqo la qabto, waxay yaqaanaan shaqo hufnaan loo qabto, waxay yaqaanaan nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo, waxay yaqaanaan in hawl la qabto, hawl la fuliya yaqaanaane. Xero la yskaga xaraysnaado oo shacabka markii la laynayana laga soo baxo oo la yidhahda shacabkiina laaya ama odaya dhaqameedkiina soo xidhxidha, waxa weeye ma yaqaanaan, waxay garanayaan maaha. Axmedoobe marka ciidamadan xeryaha ugu jira wuxuu kula dagaalamaa keliya yaa xalay wax soo qoray, yaa Facebooka wax soo dhigay, yaa TikToka ka hadlay, yaa waxa weeye diidan amarka diidan, yaa Kismaayo ku jira, xaafadee degan yahay. Intaa basaa loo adeegsadaa ciidanka, wax kale looma adeegsado, wax kale qabtaan ma jiro. Labadaa arrimood baa marka waxay sababtay in ciidanku ay baxsadaan oo ay waxa weeye argixisada wixii ku biiri kara ku biiraan, qaar ay ku biiraan waxa weye qaxootiyada ay iska dhiibaan. Intaasoo sargaal baa joogta qaxootiyadoo kaar raadinaysa. Kaar waa kaar qaxooti ah, waa nin dhowr iyo toban sano askari ahaa oo sargaal ahaa oo weliba magac loo sheego layidhi darajaad leedahay, ayaa kaar raadinaya. Kaar qaxooti buu ka raadinayaa Kenya. Waxaa intaas sii dheer, intaasoo sargaal iyo ciidan fara badan baa baxsadeen oo Etoobiya u galeen oo halkaa oo carareen, iskaga carareen meesha. Haddii markay Kismaayo iyo Afmadow intii joogtay ka cararaan, waxay halis dadkaa shacabka u gelayaan kooxihii argagixisada inay dib usoo galaan oo ay qabsadaan oo si la raba laga yeelo. Taasay shacabku marka halis u gelayaan. Waa yaandaro, waa musiibo ku habsatay bulshada. Horeyna waan uga dayriyo, waxaan idhi war Axmed Madoobe aan isdhaafino, war reer Jubbaland dal iyo dadka ugu fiican baad ahaydeene, laakiin waa layna baabiiye. Nin marti intuu inii imaaday oo inagu habsaday buu ina baabiiye. War dib u tashada, war fadhiga iskaga kaca. Intaasoo jeer baan lahaa. Maxaad maanta aragtaan marka? Maanta maxaad aragtaan? Maanta maxaa idiin muuqda? Maxaa idiin muuqda maanta? Maanta waxaa idiin muuqda, soo maaha, wiilashiinii ciidanka ahaa intay baxsanayaan oo laleeyahay meel hebel, meel hebel bay u carareen laleeyahy, qaarna inta laga daba tago la tooganayo, qaarna inta laga daba tago la tooganayo, naftoodaba la dhaafinayo, qaarna ay xidhan yihiin oo saraakiil ay yihiin oo xidhxidhan yihiin oo dogsoontihiin. Maanta maxaa idiin muuqda? 14 sano dhaqaalihii la qaadayay mee xaggee la geey? War xaggee la geeyey dhaqaalihii? Xaggee aaday? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen maxaa lagu qabtay? Argixiso lagulama dagaalamin, oo dhul laguma xoraynin, oo isbitaallo laguma dhisin, oo iskuullo laguma dhisin, oo waddooyin laguma dhisin, oo waxa weye ceele laguma qodin, oo bulshadu maalintii Axmed Madoobe uu tegayay maanta waa isku noolal, weliba maanta ka liidataa. Waxa weeye wax isbedelay ma jire. Dhaqaalaha maxaa lagu qabtay? Lacagihii World Bank uu bixinaya intee la geeyey? Lacagihii dowladda federaalku ay bixinaysay ee 4ta milyan, 5ta milyanaha ee la bixinayay ee dollaraha xaggee la geeyey? Xaggee aaday qoondadii dowladda federaalka ay bixinaysa? Xaggee aaday canshuurihii iyo dhaqaalihii la ururinayay dekada iyo garoonka iyo wixii saa u qulqulay? Xaggee la geeyey? Intay aaday? Dhurtan la gurayo ee maalin walba boqolaal tan laga dhoofinayo magaalada Kismaayo, xaggee la geeyaa dhaqaalaha? Intee lagu shubaa? Asaga iyo Axmed iyo argagixiso unbaa qaybsada. Axmed iyo argagixiso unbaa qaybsada. In yarna argagixiso u tuuraa, inta kalena isaga qaata. Moolal buu iskaga dhistaa, moolal buu ku leeyahay Dubai. Dubaydan lagu siina noqonayo ciyaar ciyaar maaha. Saddexdii biloodba waa in laba jeer lasoo xisaab xidho lacagaha halkaa u yaalla ninka ee billioniska. Billions wey, waa billions dollar wey, maaha xataa millions maaha. Ma waxaasaan ku jiri karnaa marka? War waxaa ma lagu jiri karaa? Laguma jiri karo. 100 jeer baa inii sheega, waxaan idhi war fadhiga iskaga kaca. Reer Jubbalandow, hogaamintaa inaga xumaatee, dad xun ma tahdiina. Dalna dalkii ugu fiicnaa baa Ilaahay idinku beeray, deegaankii ugu fiicnaa ayuu Ilaahay idinku beeray, laakiin hoggaankaa inaga xumaaday. Hoggaankaan iska bedello, fadhigaan iskaga kacno. Taasaan horta ina leh, taa waa middaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shir ay qabsadeen mucaaradka garabka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hotel Jaziira ayuu ka dhacay oo shirkaasi uu ka dhacay. Waxaa looga arrinsanayay dhowr qodob. Waa qodobka koowaade, waa arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha dhulalka ee dowladda. Dhulkan ku hormaraya. Horta dhulkan dowlad baa iskale, dowlad baa xukunta. Aduu haddaad deganayd 30 sano ama 40 sano aad deganayd, dowlad baa dhulka iskale, dowlad baa xukunta, sharci iyadaa u leh, iyadaa sharci u leh, dastuuriyan weeye. Cidday rabtay siin, cidday rabtay ka qaadi, waxay rabtay ka dhisi. Hadday rabtay adoo Soomaaliya intay kaa qaaday ku ajanabiga ku wareejin.
Horta qodobka waa qodob dastuuriya, waa qodob sharci e, yaan lagu luga maranin shacabka oo yaan la marin habaabinin oo yaan been iyo brobagando lagu qufin oo yaan jaranjeero lagu fuulo geed laga dhiganin horta shacabka. Taa horta waa midda, taa horta iga qabsada, waa sharci, mana taageersanaan Axmed baan Xasan baan ku taageeraya iyo Xamsa ku taageeraya miy, laakiin waa sharci, waa qodob dastuuriyana, waa sharci weeye. Ciddii diidi ha diido, dhulka dowladda iskale hadduu dhul dan guud yahay, dhulka danta guud ciddii la rabaa la siin, ciddii la rabana waa laga kicinin. Taas horta waa qodob iga qabsada. Mucaaradku hadday iyagu geed ku fulayaan, beri Sheekh Shariif markuu imaado isaguna inta dhiman buu sii kicin mooyeene kolla dayn maayo. Xasanna shalay war shacabka maxaa loo barakicinaya, war shacabka maxaa laga rabaa buu Xasan shalay lahaa Farmaajo markuu joogay, maantana isagii baa kicinaya, ka berri imaadana wuu kicinaya. Hadalka xaqiiqdiisu waa intaa. Taasi horta waa middaa. Qodobkan labaad ee siyaasadda, siyaasaddu weligeed ba heshiis laguma ahayn, laakiin arrimaha doorashooyinka xukuumadda wakhti yar baa u dhiman. Dalkeennuna qori isku dhiib buu ahaa, dalkeennu qori isku dhiib, afartii sanaba doorashaa dhacaysay, walow ay soo kordhisteen oo Farmaajo 6 sano iyo bar uu joogay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waagiisii hore 6 sano ku dhowaad uu joogay, Sheekh Shariif naftigiisa waageeda kumeelgaadh baa wax yar buu iska ahaaye, waxa weye isaga naftigiisa ay la jiitantay oo intii loogu talagalay doorasho uu ku qaban waayey. Haddana hadda sida socoto xukuumadda hadda jirtaay sanad dambe way sii joogi doontaa. Maxaa la rabaa marka? Sanad dambe haba sii joogto ama sanad iyo bar dambeba ha sii joogtee, laakiin doorasho in dalka laga qabto, laga midaysan yahay, wadajir loo yahay, waa arrin muhiima weye, arrin muhiima weye. Mucaaradka marka arrintaas doorashooyinka ay ka hadleen waa ku taageersanahay. Dalkeennu waa inay doorasho ka dhacdo, waa in qori isku dhiib bay shalay Farmaajo qoriga waxa weeye isagoo haysan karaa laga qaado oo u dhiibay oo uu dhigay, waa in Xasanna uu dhigo. Doorashadu waa in la qabto iyadoo weliba heshiis lagu yahay, waa in la qabto wey. Taa marka waa midda iyadana oo doorashadu waa muhiim. Haddii dee waxa weeye la qaban karin oo dowladdu awood leedahayna, mucaaradkan intay xidhxidho ay xabsi geyso, madaxweynuhu uu xiniya iska dayo, dhulka ha xoreeyo oo waxa weye ciddii juudhahda madaxa kaga istaago, oo sida Afrikaanku ay u noolaayeen 40 sano 30 sano ay haysteen, wiil hadduu yahay wey, oo dalka laakiin la xoreynayo wey. Laakiin adoon waxa weye meel la u soconin, dhulkan aan xoreynaynin, isbeddel badan aan samaynin, doorashadii waxa weye waan iska joogi oo meeshaan iska fadhin, socon mayso, macquul ma noqonayso. Marka macquul ma noqonayso, taasna mucaaradka taasay ka dheheen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.